Maayarka golaha deegaanka iyo degmada Boorama ayaan u taaganahay, anigoo ah xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhan.
Taaganahay maayarka magaalada Boorama inaan isku sharaxo.
Xasan Axmed Canaan.
Inaan noqdo haddii aan rabo oo aan u sharaxanay Maxamed Axmed Ibraahim.
Sida
Xildhibaan Maxamed Maxamed Faarax, waxaan u tartamayaa maayarnimada degmada Boorama.
Afar.
Xasan Gaajo.
Xasan ma
Xasan
moodayay
Jagada musharaxnimada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iminka oo aynu gudagalayno, innagoo iminka hadda gudagalayna oo codaynta musharaxiintii u tartamaysay maayarnimada, waxaan la wareegay guddoominteedii. Saacadda iminka laga bilaabo anaa guddoominaya. Waxaanan u horreysiinayaa number 1 Maxamed Xuseen Maydhane.
Gacmaha taaga, kor u haya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 xildhibaan. 13 xildhibaan. Xasan, istaag. Ku dhawaaqa. Ku dhawaaq, Xasan. Inta xildhibaan.
Imise xildhibaan ayaa u codeeyey? Xasan Maxamed Maxamed Faarax baa codeeyey.
Iyo codkiisa waa laba xildhibaan.
Waa ka noqday.
Uu is casilay.
Ilkaasi waa uu ka noqday. Cidna waa. Faarax ayaa u codeeyey. Lama codeyn kartid. Rayaale. Hayta u codeeyey.
Anaa codiyey.
Iyo codkiisa waa
Sal calaa sayidina Maxamed. Iminkana waxaynu ku dhawaaqaynaa natiijadii guddoomiyeyaashii isa soo sharaxay ee u sharaxnaa maayarnimada degmada Boorama oo ka koobnaa shan xildhibaan. Maxamed Xuseen Maydhane oo u sharaxnaa jagada maayarnimada wuxuu helay 13 cod. Xasan Maxamed Caynaan wuxuu helay 2 cod. Xasan Miigane Rayaale wuxuu helay 1 cod. Maxamed Maxamed Faarax wuxuu helay 2 cod. Maxamed Axmed Ibraahim Ilkacsanaa wuu iska casilay oo uu ka noqday. Waxaana ku guulaystay guddoomiyennimadii degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane.
Noqonaysaa. Hadda waxaan u gudagoli doonaa tii maayar ku-xigeenka. Marka xildhibaanka u taagan inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, fartaa taagan. Axmed Maxamed Cadoosh.
Abibakar Xaar Cabdilaahi.
Abibakar Faarax Cabdilaahi Boone.
Adoora kugu sheegay.
Cumar Ilaahi Jimcaale.
Maxamed Muumin Ducaale.
Mukhtaar Cabdilaahi Ducaale.
Maxamed Muumin Aadan.
Abibakar Faarax Cabdilaahi.
Maxamed Muumin Aadan Kacab. Muumin Aadan Kacab.
Oonu ku wareejin doono xubintii iigu da'weyneyd ee musharaxayna golaha ku jirtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyadoo maanta laigu soo wada riixay kolley oo raggii aniga iiga weynaa ay dhammaantood musharaxiin noqdeen, jaaniska hortaysiiyey, laakiin waa laiiga da'weynaa golaha oo labadii xildhibaan iiga weynaaba musharaxiin bay noqdeen, nasiib wanaag. Iyadoo taa laga duulaya ayaan anigu maanta nasiib u helay inaan shir guddoomiye. Waxaa haddana aanu gudagalaynaa ku-xigeenkii degmada Boorama, maayar ku-xigeenkii degmada Boorama, oo halkan ay fadhiyaan shan xildhibaan ay isku soo sharaxeen. Kuma ugu horreeya? Axmed Catoosh iyo codeeyey.
Laba cod.
Waayahay. Ku xiga Cumar Ileeye. Cumar Ileeye Jimcaale ayaa codeeyey. Ha u taaga.
1, 2, 3, 4, 5, isaga 6, ninkan 7.
7.
1, 2, 3.
Eedaanay ku-xigeenka duqa degmada Boorama. Axmed waxaa ugu horreeyey oo codka loo qaaday Axmed Maxamed Cadoosh.
Wuxuu helay laba cod. Cumar Ileeye Jimcaale wuxuu helay toddoba cod. Abibakar Faarax Cabdilaahi wuxuu helay saddex cod. Maxamed Muumin Kacab wuxuu helay laba cod. Mukhtaar Cabdilaahi Dhashiidna wuxuu helay saddex cod. Waxaana ku guulaystay hal xildhibaanaha ma codeynin. Waxaana ku guulaystay gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, Cumar Ileeye Jimcaale. Iminkana waxaan ku wareejinayaa.
Aad iyo aad baan ugu tahniyeynayaa maayarka cusub, mudane Maydhanay.
Hambalyo baan ku leenahay, waanu kugu hambalyaynaynaa degmada.
Ninkii booska ku saaray.
Dhammaan golaha saaran. Anigoo waxaan murashax taagnaa jagada maayar ku-xigeen, waxaan si niyada ugu hanaynayaa uguna hambalyaynayaa
Gudoomiyaha cusub iyo gudoomiye ku-xigeenkaba waan hambalyaynaya.